Hagoogane ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku
Xag soo saaxib.
Asxaabta qiimaha badan ee maanta halkan u yimi soo dhoweynta walaasheen Ilhaan Axmed Maxamed, Ilhaan Xarago, fanaanad Soomaaliyeed, jilaa aa wada garanaysiin oo wakhtiyo badan aynu muuqaaladeeda daawannay iyadoo kaaraktaro kala duwan jilaysa, oo maanta soo gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu qayb ka noqonno dadkii Muqdisho ku soo dhoweeyey. Ilhaan, Muqdisho waa magaaladeedii. Waxaan leenahay ku soo dhowo walaal magaaladaadii. Muddaad qurbo joog ahayd, waxaannu rajaynaynaa inaanad sidii qurbojoogtii kale dib u laaban markiiba, eed muddo qolqoljoog noqoto oo aad in badan nala sii nagaato. Dad badan oo Soomaaliyeed oo fanaaniin iyo abwaaniin iyo dad baraha bulshada caanka ayaa halkan maanta ku soo dhoweeyey Ilhaan. Airportkii Muqdishoaan joognaa. Ilhaan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waxaad timid dalkaagii hooyo, waxaad timid magaaladaadii, waxaad u timid dadku jecel oo Soomaaliyeed oo ehel, qaraabo, asxaab iyo faamilba kuu ah. Runtii aad baan walaashay ugu faraxsanay inaanu mar kale soo dhoweyno. Dabcan dad aniga iiga mudan hadalka ah halka jooga oo ah abwaaniin fanka iiga horreeyey, fanaaniin fanka iiga horreeyey, siyaanada fankayga leh, laakiin maadaama laygu sharfay inaan anigu hadalka furo, waxaan jeclay inaan hadalka inoo qaybiyo. Waxaan soo dhoweynayaa abwaan Soomaaliyeed Cumar Maxamuud Maxamed oo aanu magaca walaala ka nahay, Cumar Baarqab. Cumar oo soo dhowow.
Maana xilli adag macnaha oo kulayl ah aan u dhiiranay inaan soo dhoweyno, waa noo farxad maadaama ay markii ugu horreysay Muqdisho timidna, waa mas-uuliyad gaara inaan iska saarno fankeeda, mas-uuliyaddeeda. Marka maasha Allah, aadaan ugu faraxsanaa maadaama aan la daalan yahay, waqtigu kulul yahay, hadalka badin maayo. Waxaan ku soo wareejinayaa abwaan Aadan Shimbiralays.
Bismillaah. Awalan waxaa sharaf iyo maxaa leedaha habmaamuus baynoo ah inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno fanaanad Soomaaliyeed. Fanaaniintu waa dadka keliya aan xuduudka lahayn, waa dadka keliya meel kastoo taa fanka Soomaaliyeed. Waanu ognahay dhaqaalo lagama sameeyo, laakiin magac Iyo ummaddii oo ku barato iyo soo dhoweynaya kalgacal oo waxa keliya laga dhaxlo. Marka waxaanu leenahay walaashana Ilhaan, Ilhaan, ku soo dhowow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan, ku soo dhowow dadkaanoo tolkaada ah. Fanaanka tolka iyo reerka uu leeyahay waa fanaan kale. Marka intaan oo bahdaadi ah ayaa qalbi furan, gacmo furan iyo niyadsan waxay ku leeyihiin ku soo dhowow dalkaada. Muddo 5 sano ka hor ayaan imid halkan. Dabcan waan soo dhuuntay, saaxiibkay oo ila diyaar ahaa soo dhaweyn weyn ii sameeyey. Wuxuu ka wareeraa dhowr beri anoo jooga magaalada oo soo dhuuntay. Marka hadal baa jira hadda kaftan oo lagugu turay oo lagu yidhi muddo aad nala joogtaan rajaynaynaa. 5 sano ka hor baan imid, marka weli waa joogaa waqooyiga fog ee America sidaan oga imid. Marka sidoo kale adna waxaan ku leeyahay deg Muqdisho, way hoy wanaagsan, waa hoy laga jecel yahay dadka Soomaaliyeed, waa xaruntii dalka. Marka waxaanu leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa hareerteeda bidix taagan fanaanad qaran Muraayo Maanka.
Aad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Walaashay Ilhaan, aniga hadalka badan iskuma fiicnin. Soo dhowow Muqdisho, ku soo dhowow, dibna ha u noqon.
Waa sheegnay soo maa, waa dejinaynaa.
Adnay waxaan ku soo dhawaynaynaa agtaradeenna, fanaanadeenna qaaliga ah, in muddo ka maqnay dalka gudihiisa. Maanta waxaan ku faraxsanahay in fanaaniin ay noo soo laabanayaan, annaguna aan soo dhaweynayno. Waxaan ku leenahay insha Allah horta cimrigaaga Allaha raajiyo. 10 sanana dadku 5 sana ay doortay, anugu 10 sanaan dhahay, ma garatay? Marka waxaan is leeyahay yaan ku wareejiyaa?
Fartuun baan arkayaa.
Maanka baashu sidaa ha u wareegtaan leeyahay.
Waa saas soo maaha?
Maasha Allah, wallaahi maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, maadaama saaxiibadee qaaliga aan jeclahay, agtaradeeda ee na soo gaartay oo intaanoo fanaaniin aan jeclahay oo gacmo furan ku soo dhoweeyeen. Waxaan ku leenahay Ilhaan Xarago, welcome to the Muqdisho. Meelaa u socotidna mala aqwaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta gabar agtarad ah, fanaanad ah, Ilhaan Xarago aan wax badan daawan jiray, dee fankeeda iyo riwaayadaheedaba aan la socday, inaan maanta garabkeeda taaganaha ku faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay walaashay macaan, kusoo dhawow magaaladaadii. Kolley waa magaaladaadii, meeshaan meel aad marti ka tahay ma ahan. Annakana dee waxaan u taagannahay inaan kusoo dhaweyno maadaama dalka wax badan aa ka maqnayd. Welcome aan ku leenahay walaashay macaan.
Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin inta soo dhaweysay Ilhaan iyo ani xitaa waa isku mahad celinaa. Ilhaan la soo dhaweey maa gurigeeda imaatay, qof gurigiisa lagu soo dhaweeyayana ma jiro. Muqdisho waa gurigaagii, waa waddankaagii aa ku dhalatay, aa ka tagtay, asaana u soo laabatay. Waa mahadsan tahay inaa u soo laabatid, iskana joog sida fanaaniinta iga horreysa ee sheegto. Walaashay soo dhawow, aadaa kuu jecelnaa dhammaanteen.
Love you too, xabiibti.
Oo aan soo dhaweeyey oo u soo istaago airportka Muqdisho, ma fahanti? Wallahi waa bis respect, waa jeclaa wallahi riwaayadaheeda, heesaheeda, wax walba maaragtay. Soo dhowaan kule maamo, mar labaad iyo mar saddexaad, hanaga tegin, hanaga laaban.
Horta marka koowaad waxaan leeyahay waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaanahu watacaala ahaa ee nagu kulmiyey inaan soo dhoweyntan quruxda badan aan u samayno agtaradeenna, marna fanaanadeenna, boqoradda fanka iyo horumarka. Maxaa laga sheekayn karaa inaan kusoo dhaweyno maantay farxada ii tahay. Sidoo kaleeto maanta saaka aalisay waxaan soo gashada suuq u raadshay kaba dheer dheer, intaas waxaa islaayay kaa dheeraan, ma fahan? Marka alxamdulilah haddayse iga dheeraan, waa mahadsantihiin. Ilhaan waxaan leeyahay maadaama lagu yidhi soo guur, anu waxaan dhihi lahaa hal mar hala fasaxo say qalabkeeda usoo qaadato, xamuul iyadoo ah say u timaado, hal mar hala fasaxaan dhihi lahaa maca ciyaalkii dadka dhan u soo rarto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan wada salaamaya horta dadka ila jooga oo dhan, anoo mid midna u sheegi doona. Runtii aad iyo aad horta ma qiyaasi karo xaaladayda, macnaha si kale si kalean dareemayaa, waa dareemi kartiin. Wallaahi anoo diyaaradda ku jira ayaa waxaan ka bilaabay inaanse si kala noqdo. Hadda markaa inta imaadaba gabdhahana iga biyey waxoogaa oo ila socday. Maasha Allah, walaalayaal, aadaa u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Sida aan filayay iyo si ka qurux badanba waa tihiin. Halkan waxaan uga mahad celinayaa abwaankeenna, Abwaan Baarqab. Maasha Allah, thank you baan leeyahay walaalkayga jira, abwaankayga. Waxaa kaloo oo aan uga mahad celinaya halkan Yuusuf Xaydaro, aad iyo aad buu u mahadsan yahay isagiyo islaantiisa.
Bilkhayr. Ha, maasha Allah. Halkan waxaa kaloo uga mahad celinayaa Fartuun Laki, walaashayda, fanaanadayda qaaliga, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa malyuumaadka oo ila joogto, maasha Allah, waan weliba aad u jeclahay, gabadh yaroo degan, maasha Allah, mahadsanid baan lehay iyadana.
Abwaan Aadan Shimbarlays.
Abwaan Aadan Shimbirlays, intaas waa intay ag joogta weeyaan, maasha Allah, maasha Allah. Yaxye Yaxyare.
Kameramaankeena.
Kuskuska kamaramaanka waa qof igu qaaliya, isagana ma la iloobi karo. Baariyo maa la dhahaa? La ilaa waaba u egyahayba abow Baariyo. Aad iyo aadaan mahadsanid kuule aad iyo aad, thank you walaal macaan. Iyo dhalinyaro badan oo joogta, Khaliif Qarni oo fanaan yar oo dhalin yar, maama camal aan u noqon karo, habla yar yariisa oo jooga oo iyagana gabdhahayga oo kale laaleeg.
Waa ka xumaha dhirkaa laygu ciilahayaa, waa shakiye walaal macaan.
Iyagaa toosinaya isug. La ilaaha ila Allah, naagta dhararka igula tartamayso Yurub Dheeman, maasha Allah, Faraxley, iyadana aad u mahadsantay, walaasheedaan aad u jecelahay. Waxaa kale oo meeshan ka salaamayaa oo aana hadda indhahaygu haynin midhaa markaan raagay iska kala tegtegey, abwaankeenii, maxaan dhahaayey, Aakharo, aad baan u salaamaya, waa abwaanaan jeclahay. Mara waaxid London buu nagu kadeeday heestiisa yar aroos kan oo heesta madaxweynaha lama sheegsheegi karo. Waxaan kaloo oo halkan ka salaamayaa wasiiraddeenna Khadiija Maxamed Diiriye oo iyadana midhaa i daahsatay. Koley meel kalean isku arki doonaa tiyaatarka meelahaas. Waa salaamayaa, thank you baan leehay. Waxaa kale oo halkan aad uga salaamayaa qof aad iigu dheer, waa Faarax Murtiile oo saacaddan aanan la joogin. Aad iyo aad Faarax Murtiile la'aantii Xamar midhaa anoo haafaa imaan lahaa, ma fahanteen? Faaraxo, I love you brother, I love you brother. Faarax Murtiile la'aantii ma dhaqaaqeen aniga. Dhiirigelinta, ila joogga, inta wacda qofkii iga maqan soo raadiska, laa ilaaha illa Faaraxo, I love.